Diyaariyey.
Bismillah, adigu ma qorin karaad ku diyaarisay inuu noo furfuro qur-aan?
May. Waxaan is anaa jaaniska maanta haystaan yar.
Ay. Ay, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
أنت ما شاء الله.
Sheekh, kulli cabsina waa ku jirtay, saamixi doontaa sheekh. Marka sheekh, nimanka haddaan warbixin kaa siiyo in yarna waan ku yara taataabtay. Horta ardada sida arkaysa waa intaasun weeye. Waxaa naga maqan waxaa laga mir ama laba inuu yahay.
Alxamdulilah, raggaas waa rag kitaabka Ilaahay u xiran, kalaamka Ilaahay bay u xiran yihiin sabaaxan wa masaa'an wa leylan. Subaxii 6da yimaadaan ilaa cishaaga kitaabka Ilahay bay u fadhiyaan. Kitaabka Ilahay waxay ku bartaan ilaa nimanka inoogu yar ilaa nimanka ugu rooroon waxay ku dhigtaan kitaabka tafsiirka, oo xifdiga waxaa la socda tafsiirkii baa la socda. Tiraduna waa 25 arday weeyaan. Waxaana tirada usoo yareynay inay tayada wanaagsanaato. Shuruudda ardadan ku qaadan waa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeyaan ardayga inuu ka dhisan yahay alkitaabatu walqira'a, alqiraa'atu walkitaaba, aqrinta iyo qoraalka inuu ka dhisan yahay. Si kale haddii loo dhigo, hingaadi inuu ka dhisan yahay. Waxaan u qaadanay shardigaasi maadaama ardaygii tafsiirka lagu barayo, arday bilow ay hingaadi ay ku adag tahay, tafsiirka kama bixi karo. Marka biiska hoos ardayga inuu ka dhisan yahay baan qaadanay. Shardiga labaad waxa weeye ardaygan ku qaadano an yakuuna mufaraqan awqaatahu kitaab Allahi tabaaraka watacaala, waqtigiisa oo dhan inuu u faarajiyo kitaabka Ilaahay barashadiisa. Waxaan sidaa u sameynay systemkaana wuxuu yahay system yaro degdega. Ardayga hadduu bilow yahay, waxaan ugu talagalay sanatayn inuu kusoo gebagabeeyo kitaabka Ilaahay isagoo mudqina. Hadduu Qur-aanka waxa weeyaan meel dhex uu markaa uu marayay ama 10 jis oo kale hadduu kusoo dhawaadayna, sanad baan ugu talagalay inuu kusoo afjaro. Shardiga saddexaad aan ku qaadan ardayga waxa weeye an yakuuna haadi'an waqaaran ilaa xaddin ma, ardayga inuu yahay arday xasiloon, degan. Si kale haddii loo dhigo, inaanu ahayn arday qalqaaliya ama fudfudud aanu ahayn. Taana waxay naga caawinaysaa halkaani dhangadii waxaa lagama yaqaano bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nimanka halkaa fadhiya arkayso, maalinna midna dhangadu ma qaadanno, dhag kagama siin. Dhammaantood waxa weeye afkaasaan isku fahanaa. Ninkaan arkay inaan aan hadalka aan iga fahmi waayo, digniino badan baa la siiyaa, dina waa la fasaxa, booskiisa qofkaa lagu soo bedelaa, laakiin dhegadii waxaa lagama yaqaano. Waxaana taa u qaatay mar haddii ardaygii micnihii Qur-aanka la barayo, dee ninkaas dhegadu ka xoroobay, waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan culamo ah. Si kale haddii loo dhigana, ardayga xataa hadduu waxa weeyaan uu wax ka sayar yihiin, tafsiirka Qur-aanka uu baranayo ayaa maalin weliba wuxuu bedelaya habdhaqankiisa, maadaama safxad walba uu dhiganayo micnaheedii uu dhiganayo, aqoon baa u kordhaysa, garaad baa u kordhaya, qofkiiba hoostu ka soo dhismaya. Intaa marka laga yimaado, sheekh, nidaam liqraa lihada almarkaz, markaska magaciisa waxaa la yihahdaa Markaz Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira, magacaasaan u bixinay. Walaakina madharahu madharu mutawaadic kama tushaahid, walakin huwa xayun fi dakhilihi, nashiidun fi dakhilihi, وهذا بفضل الله تبارك وتعالى. Nidaam liqraaga haddaan hal suura tusaalahaan kale qaabkan ardada Qur-aan ku barno, hal suura haddaan tusaale ku bixiyo, waxay noo diyaarsan tafsiirkii Qur-aanka oo safxad safxada oo 604ta safxadood musxafka u diyaarsan, safxad weliba nambarkeedaan ku qornay. Qur-aanka oo isna akhris ah oo isna muqarar ah oo safxad safxad inoogu diyaarsan baa inoo diyaarsan. Ardayga marka suuradda marka uu dhiganayo baa waxaa loogu shubaa telefoonkiisa suuradii oo tafsiirkii oo safxad safxada iyo dhegeysiga oo safxad safxada. Kadib waxa weeyaan suuradda markuu ardayga loo bilaabo kolkaba soo qaad, ardayga marka ugu horeysa safxadda waxaa loo mariyaa laba jeer baa loo mariyaa. Mar mushaafaha loogu mariyaa, kitaabku iska laabaya, deetana sheekh afkiisa eegaya si uu tajwiidka ugu barto. Mar labaadna kitaabka looga mariyaa. Deedna nidaam buu raacayaa ilaa toddoba qodoba wuu ku itqaaninaya safxadda. Subaxa ugu horeysa safxadda laga dhegaysanaya awal mara, marka hore wuxuu sameynayaa safxaddii saddex jeer buu fasirayaa: wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Markuu intaa dhameeyo dabadeetana ayuu wuxuu sameynayaa wax loo yaqaan, wuxuu akhrinayaa wax loo yaqaano almacluumaat asitta fi baynina, dhexdeeda waxaan isku naqaanaa almacluumaat asitta. Lix qodob buu suuradda ka sheegayaa. Tusaalahaan kale, Suurat Albaqara Qur-aanka ugu sarreysa haddaan tusaale ku bixinno, wuxuu odhanayaa Suurat Albaqara, ismu suura Albaqara, aayaatuhaa 286, safaxaatuhaa 48 safxadood, tartiibuhaa laba, makiya aw madaniya, madaniya, bidaayatuhaa wa nihaayatuhaa, safxaddii ka bilaabato oo ah safxadda labaad, wa nihaayatuhaa, safxaddii ku dhammaato waa 49. Wuxuu odhanayaa safxad yasaar bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa safxad yamiina. Macluumaadka guud buu ayuu tiro 10 jeer buu ku celinayaa. Kadib kitaabku iska laabaya, deetana waa laga dhegaysanaya. Laba qaaba ardayga looga dhegaystaa, waqafan wa waslan ayaan ardayda Qur-aan ku barnaa. Wasligana sababteed adigaa iska lahaa. 2016kii aan magaalada soo booqatay, macallimiinta la kulantaan ka mid ahaa. Saddexdii shay aad igu dhiirigelisay waxaa ka mid ahaa wasliga, waxaa ka mid ahaa xifdiga Qur-aanka in lasoo nooleeyo, oo ta saddexaadna waxay ahayd, waxaa tiri intaan magaalada joogay xalaqaad tajwiid ah ama Qur-aanka la xiriira, tasxiix oo kale magaalada kuma arag. Marka waxay.
Masaajidana inaad ka bilowdo fannigaani tadriiskiisa. Marka alxamdulilah, wasligii Ilaah baa ii suurageliyey oo ardada wasligan Qur-aan ku baraa, xifdigiina rag baa tusaale kugu haya ilaa nambarka aayadda, nambarka safxadda Qur-aan ku qaybsan. Tan xalaqaadka masaajidka weli maan bilaaban, jaaniska in saamicin, laakiin insha Allah doorkan doorka xigaana soo booqato, waxaan rajeynayaa in masaajid lagugu casuubo insha Allahu tacaala. Ardayga marka wuxuu sameynayaa waqfan oo waslan baan uga dhegaysanaa. Waqfan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu raacaya, oo calaamada musxafkaan ku qaybsiinaa. Ha wixii Ha sheekh.
Kala dhexgalay. Sharaxaagu aad buu u dheereeya, tan iyo beri dhammaan maaye. Namuudaj na tus.
Waaya.
Tusaalooyin.
Tusaalooyin waxaa kal mucaayana.
Laysa alkhabaru.
Waayahay, waxaa ka mid ah labada arday ah raga fadhiya. Ninka waxaa la yidhahdaa Xamza Aadam, ninka yarna koonaha xigana waxaa la yidhahdaa Muxamed Cabduraxmaan Saciid baa la yidhahdaa. Labadan haddaa warbixin kaa siiyo, waa laba nin kitaabka Ilaahay qaybsan. Waxay ku qaybsan yihiin waqfan wa waslan. Waxay ku qaybsan yihiin micnaha tafsiirka, laba jeer bay tafsiirka dhameeyeen. Waxay kaloo Qur-aan ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayadula nambarkeeda iyo safxadeeda. Intaa waxaa u dheeraadahay 30-ka Qur-aanka qacantoodii ku qoreen. Labada kitaab iminka hor yaalla iyagaa qacantooda ku qoray.
Gacantooda.
Ha, min albidaaya ila nihaaya.
Mid walba isagaa qoray miya?
Ha, gacantiis ku qoray.
الجزء السادس. الله أكبر. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Calaamaadkii musxafkana way ku qoreen.
Ha, musxafka waxba kaga duwan maayo.
Maa sha Allah. Rasmigiina way raaceen.
Ha, rasmin way raaceen.
Kan yaa qoray marka?
Ninkaan baa qoray, Xamza Aadam.
Musxafkan gaduudan Xamza Aadam. Waa musxafkii hore. Haye, saaxiibkan kalena muxuu qoray?
Wuxuu qoray kitaabkan buu qoray, Maxamed Cabdiraxmaan Saciid baa la yidhahdaa.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Waana wareegii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka korkay ka qoreen miyaa la yidhi mise?
Calaa dahri qalbi ka qoray. Keliya musxafka wuxuu ka eeganayaa calaamadaha musxafka, sadarka meeshuu ka bilaabo, meeshuu ku dhamaado, iyo kelimaadka qaarkood rasmiga waafaqsanayn uu ka eeganaya, laakiin mar walba wuxuu ictimaadayaa
Marka safxada meesha ka bilaabatay meesha ka dhamaatayna way ku joojiyeen miya?
ha musxafka halkaa taagan weeye.
Maa sha Allah. Dhalikum Allah rabbukum. Waa gartay. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waayahay, tani waa maktuubkii, manduuqii iyo maxfuudkiina.
Ha, waa kitaabka Qur-aanka
Ah.
waa ku imtixaani kartaa.
Haye.
Aayad walba wuxuu kuu sheegaa nambarkeeda iyo safxadeeda uu kugu aqrinaya.
Yani lambar baan soo qabanaya, waxaan leeyahay.
Aayad baad iska soo qabsanaysaa, wuxuu kuu sheegay aayadda nambarkeeda iyo safxadda, ama haddaad doonto nambar baad soo qabsanaysaa, waxaad oranaysaa suurad hebel aayaddeeda intaa intaa sheeg, markii buu kuu sheegay.
Ma xifdiga see yahay xifdi?
Xifdigan wuxuu Qur-aanku wuxuu ku xifdisan yahay waa biraqmi safxa wa biraqmi aaya.
Ayib, ninkani muxuu ahaa magaciisa?
Xamza Aadam baa leeyahay.
Yaa Sheekh Xamza Aadam.
Kulley maqaamkana waa noo tixgelin doontaa, yaa cabsida way jirtaa. Sheekh Cabdirashiid mar hadduu ku ag fadhiyo.
Maya, maya, waxaas cabsi Ilaahay baabad korku araqi jirtee. Allah rabbulcaalamiin soo kuma maqlo markaad Qur-aanka akhriyayso?
Maasha Allah, maasha
Makhluuq miskiin ahoo shalay dhashay oo berri dhimanaya muxuu sheegaya? Ya kalaamullahi baabad akhriyaysaa.
maasha Allah, maasha
Ayib, Suurat Alacraaf aayadda 7 iyo 56, aayadda 56 ka bilow hadda, ama aayadda waxaad ka bilowdaa 57. Bismillah. Safxada bilowgeeda halkaa wey miya?
Allah. Nambarkeeda
Anigu maba aqaan safxa iyo raqam, ma aqaan baan kuwaas ma aqaan, leanna musxafkan kama baran anigu Qur-aanka. Musxaf Shamarli la odhan jiray oo Shamarli mashhuur ku ah baan Qur-aanka ka xifdiyey. Miya? Ma aqri kartaa? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه
عظيم.
عذاب يوم عظيم. قال الملأ الذين كفروا من
قال الملأ من قومه.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
طيب، aayadda 57, Suurat Ruum. Bidaayad safxadeeda miyaad garan? Suurat Ruum 57.
ولئن أرسلنا ريحا.
صح، ولئن أرسلنا ريحا وبداية الصفحة. طيب. 410, sax wey, tamaam. Hay, aayadda bilow hadda haddaad xusuusato. Nacam. ما شاء الله. نعم.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم
ما شاء الله. ولا هم يستعتبون. نعم.
ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية
ليقولن الذين
ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا
يعلمون.
لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
ما شاء الله، ما شاء الله. طيب، tafsiirka ka waran isaga?
Garanaya.
طيب، والبلد الطيب miyaad fasiri kartaa? Bay noo fasir. Soo saar hadda, adaaba iga yaqaanay. Kana ma ku dhiba?
والبلد beledkii الطيب wanaagsanaa يخرج wuxuu soo saaraa نباته midhihiisa بإذن ربه wuu soo saaraa idanka rabbigii. والذي kii خبث xumaa لا يخرج ma soo saaro dina الآيات aayaadka لقوم qowm يشكرون alla ku shukrinaya. لقد xaqiiqi أرسلنا waxaanu soo dirnay نوحا nabi Nuux baanu soo dirnay إلى قومه qoomkiisi baanu soo dirnay. فقال wuxuu ihi يا قوم qoomkayow اعبدوا الله alla caabuda ما لكم waxaa idinma sugnaan من إله ilaah غيره alla qayrkiisa. إني anigu أخاف waxaan idinka baqaya عليكم idinka عذاب يوم maalin cadaabkeed maalintaasoo عظيم weyn. قال waxay yidhahdeen الملأ kii madaxda ahaa من قومه qoomkiisa ka tirsanaa إنا anagu لنراك waxaanu kuu aragnaa في ضلال مبين mid baadi cad ku sugan. قال wuxuu uhi يا قوم qoomkaygow ليس بي ima sugnaan ضلالة baadi iyo lunsanaan ولكني hase ahaatee رسول rasuul baan ahay rasuulkaasoo من رب العالمين allaha caalamiinta xaggiisa ka ahaaday.
ما شاء الله، الله يفتح عليك.
أبلغكم waan idin soo gaadhsiin رسالات ربي risaalaadka rabbigay soo dhibay iyo diinta وأنصح waa idinku nasteexin لكم idinka وأعلم waxaan ogahay من الله alla xaggiisa ما لا تعلمون waxaydan ogeyn. أو عجبتم waxaad la yaabteen أن جاءكم inuu idin yimi ذكر dikri iyo qur'aan من ربكم xagga rabbigiin ka ahaaday على رجل nin laydinku soo dhibay منكم idinka idinka mid ah لينذركم si idinku digo iyo ولتتقوا saad u cabsataan ولعلكم waxaad mudantihiin ترحمون laydin naxariisto.
الله يفتح عليك. ايش؟
Ninka labaad waxaa Maxamed Raxmaan Saciid.
ايه، محمد عبد الرحمن سعيد، كيف احوالك؟ Fiican tahay? Halkan soo fariis, halkan soo fariis.
Kaas Ama muriidka soo bedel, muriidka ayaa
Soo bedela. Saasa fiican. Hay hay hay.
Ninkan muriid ma magaciisa la yidhaha?
Waa Nuurdiin.
Beriga hore culimada ninka gacanyaro baa la oran jiray.
Saasa fiican. Hay.
بسم الله. طيب، بسم الله. Imtixaan miyaa mise meel baad adigu?
Afartanaad maxaan odhan karnaa?
Suuratu Maryam aayadda 40aad. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim.
تمام، صحيح.
Waxay ku jirtaa safxadda waandirhum yowma alxasra.
رقم الصفحة 100
Saddex waxa weeye 308.
108. هي نوع هذا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
حسب. صفحة 414، 414. Safxadaas ma garanaysa xagee ka bilaabay?
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار.
Suuradee?
سورة لقمان.
مدنية ولا مكية؟
مدنية.
لا، مكية.
مكية.
طيب، تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
إلى أجل. إلى أجل مسمى. Halka waqf miya mise waqf male?
كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
طيب، بارك الله فيك. 552، 552. Safxada ma tahay?
552 weeye.
شوية.
وإذ قال عيسى بن مريم.
هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
طيب، 44، صفحة 44.
وإذ قال إبراهيم.
واضح.
أعوذ بالله.
في أي سورة؟
في سورة البقرة.
مدنية ولا مكية؟
مدنية.
أي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن، قال بلى ولكن ليطمئن قلبي، قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Halkaa bal tafsiirka noogu dhufaad.
بسم الله. واذكر xus Nabi Maxamedow إذ waagi qaala uu yidhi Ibraahiimu Nabi Ibraahim calayhi salaam rabbi yaa rabbi rabbigayo arinii itus kayfa tuxyi sidaad u noolayso almowta kuwa dhintay. Qaala wuxuu ku yidhi Alleh awalam tu'min miyaadan i rumaynin sida wax loo soo noolay miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi balaa maya waan rumeeyey walaakin hase yeeshee liyadma'ina si uu u xasilo qalbii qalbigaygu ayaan ku weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi fakhud qaado arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid ah fasurhunna ilayka googoo uma dabadeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta calaa kulli jabalin buur kasta minhunna xaalay iyaga ka mid yihiin juz-an qayb yeel uma dabadeedna udcu u yeedh hunna shimbiraha aad googoysay ya'tiinaka way ku imanayaan sacya iyagoo degdegaya. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha Allah casiizu mid sharaf badan inuu yahay oo xakiim xikmad badan. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna ku bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi ilahay jidkiisa ku bixinayay kamathali xabbatin sidii waxay la mid yihiin midho oo kale ambatat bixisay sabca sanaabila toddoba sabuul bixisay fii kulli sumbulatin sabuul kasta waxaa ku sugan mi'atu xabbatin 100 xabo. Wallahu allana yudaacifu wuxuu laalaabaa ajirka liman yashaau cidduu doono. Wallahu allana waasicun waa mid uu fidsan yahay fadligiisu caliimun cilmi badan.
ما شاء الله، فتح الله عليك.
فتح الله عليك، بارك الله جزاكم الله خير.
ما شاء الله. هاي marka wasliyaa loo akrinaya.
محمود هاي كان
مين محمود؟ هاي كان sisoo meeshiisoo akrinaya. Halka miya? Ha, hadi halkaa soo fadhiiso. Qur-aanka waa dhamaysay mise weli?
Maraya suurat Tawba.
Suurat Tawba.
Meel noo wasli marka hore qof bas ku aqrin.
Hay.
Laba israac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله عليم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
ما شاء الله.
Intaa wasli soo.
والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك، ولكن بعدت عليهم الشقة.
وصل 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 aayadda dhexdeeda ma bartaan miya? Ma aayadda akhirkeeda ma bartaan?
Nihaayada waan baraa.
Ah, ma taasaa kale.
Wasadka waxaan u daayay, waqfigaan u daayay calaamaadka waqfiga.
Ma waqfiga la baro, laakiin hada waa in wasligii la baro. Shaqa xarakadeeda ma yaqaanad.
Beri baan isku dayo, isna ardaygii wuu daalay oo kolba meel buu ku istaagay, dib buu noqday. Markaas waxaan idhi nihaayadu ku daayay. Beri baan saa bilaabay. Marka waxaan isiri calaamad aayadda inteeda dhaxan calaamada waqfiga ku istaago, nihaayadu ma
Tana ka muhim.
laakiin hadda way maqlayaan insha Allah inaan dib u
لكن بعدت عليهم وصلك.
Low kaana hadduu ahaan lahaa jihaadkaasi caradan dhaldhalaal qariiban dhow wa safaran safar hadduu ahaan lahaa qaasidan dhexdhexaada latabacuuka way ku raaci lahaayeen, walaakin hase yeeshee bacudat way ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii. Wasayaxlifuuna waxay ku dhaarteen billaahi alle low istatacnaa haddaanu awoodi lahayn la kharajnaa waanu bixi lahayn macakum miciina ayaanu bixi lahayn. Yuhlikuuna way halaageen anfusahum naftooda. Wallaahu allana yaclamu wuu ogsoon yahay inahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Cafallaahu alla wuu ku cafeeyey canka adiga ee lima maxaad adiinta ugu ogolaatay lahum ayaga xataa yatabayana ilaa uu kuu cadaanayo laka adiga aladiina kuwii sadaquu ku run sheegayay wataclama ay xataa taclama ilaa aad ka ogaanayso alkaadibiina beenaalayaasha. Inamaa yasta'dinu kama fasax qaataan laa yasta'dinu kama fasax qaataan aladiina kuwii yu'minuuna alla rumeeyey yu'minuuna rumeeyey billaahi alle walyawmi maalinta alaakhiri dambe an yujaahiduu inay u jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba.
لا يستأذن.
Wallaahu alle caliimun allah ku cilmiga badan weeye bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta. Inamaa yasta'dinu waxaa kaa fasax qaatown aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle walyawmi maalinta alaakhira dambe. Wartaabat way culusaatay quluubuhum quluubtoodu.
وش
Wartaabat way ka shakisay quluubuhum quluubtoodu. Fahum ayagu fii raybihim shakigoodaas ay yataradaduuna ku noqnoqonayaan.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يفتح عليك محمود.
جزاك يا محمود، نور الله قلبك.
آه. آه. بارك الله فيك.
Ninkaan inoogu yar
أيه
waa kaa qabsan xaggan.
حاجة الله وسوح له.
Saxira waa cajiiba.
آه. halkay mo. Haye
Taa dusha ma ka fasir karaysaa? Dusha ka fasir.
haye dusha.
Ay qacankan qabsan.
Bismillaah lawana magaciisa ku bilaabanaya.
Horta bal bismillah fatixada akhri bal horta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ay fasir markaa.
بسم الله لو نبي ku bilaabanaya Allahaasoo Arraxmaan naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiinka alba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiim naxariista naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya Mu'miniintiisa maalinta yowmulqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu dhammaanteed lilaahi, Alle weyne ayay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamka rabbigooda ah, Allahaasoo arraxiim naxariista, Allahaasoo arraxmaan naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimka alba siiyey ay mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allahaasoo arraxiim naxariista, naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaame ee mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allahaasoo maaliki maamulaya yowmidiina, abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka Allow adiga keliya ayaynu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Allow adigoo keliya ayaynu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa Allow nagu hanuuni asiraada dariiqa almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aad ku nicmaysay calayhim korkooda oo ah Yuhuudda, waladaalliina kuwa lunsan qayrkooda oo ah nasaarada kiristaanka ah.
Maasha Allah.
Ninkaa yarno labadooda tartamaa ka dhexeeyo, isna uu ka daba hinaasa. Haya, anna soo saar.
Waswaasinaya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi dadka.
Maasha Allah. Qul acuudu birabbi lfalaq ma taqaan iyadan?
Suurat Alfalaq.
Ma gaadhi mise weliba istan baad soo diyaarisay?
Ya.
Qul acuudu birabbi lfalaq noo akhri.
Suurat Alfalaq.
Ma garana.
Ilaahay ilaahay runtuu iska sheegay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Arrin lagu farxo weeye.
Ninkaa Shaadibigu wuu qaybsan yahay. Shaadibi Duraah wuu qaybsan yahay. Shaadibigu si jeer maraysa?
Maxamed 127.
127 jeer buu ay marayaa. 1000 jeerna waa laga doonayaa. Wiigiiba laba jeer u dhameeyaa. Durahana yakhtim kulla yawm. Haye.
198.
Durahana 198.
Ayuu dhameeyey.
Ku imtixaani kartaa.
Saasaaba.
Ku imtixaan.
Maasha Allah. Meel kasta Shaadibiga mise bilowga mise
caadi?
Ya.
Meesha u soo qabato.
Meesha u soo qabato.
وضمهم في يزلقونك خالدون ومن قبله فاكسر وحرك روا على. Halkaa ka war.
Maasha Allah, maasha
Allah.
وضمهم حق وفي قبله اكسروا وفي يزلقون وفي خالد وفي يزلقونك.
Marka Shaadibiga akhirkiisa waa galab galab aa tahay, marka bilowga noo akhri.
Way yara baqbaqaya.
Baab الإدغام الكبير meelahaas ah.
ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا، ففي كلمة عنه مناسكم وما سلككم وكلمتين وباقي الباب ليس معولا، وما كان من مثلين في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا، كيعلم ما فيه هدى وطبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا، إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المكتسي تنوينه أو مثقلا، ككنت ترابا أنت تكره واسع.
Ma dhibtootay?
Ridaa u qab sheekh.
هذا ما شاء الله.
Waa bismillah.
ككنت ترابا أنت تكره واسع عليم وأيضا تم ميقات مثلا.
Durradana باب الإدغام الكبير.
باب الإدغام الكبير. وبالصاحب ادغم حض وأنصاب ضب نسبحك إن
نسبحك نذكرك.
نسبحك نذكرك إنك إنك جعل خلف ذا ولا بنحل قبل مع أنه النجم مع ذهب كتاب بأيديهم وبالحق أولا، وأد محض تأمنا تمارى حلا تفكروا طبتم دون حوى أظهرا فلا، كذا التاء في صفا وزجرا وتلوه وذروا وصبحا عنه بيت في حلا.
جعل خلف ذا ولا. ما شاء الله. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك.
بارك الله فيك.
1000 goor baa lagaa doonaya. Marka.
Carruur dhashay miya? Maxaa ninkaa joogo?
Bishii afar mar dhammaynayo.
Waa marka carruurtiisu carruur dhashay. وشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Macallinkan wuxuu idin qabtay 1000 goor meelaha kun miya? Suurad kasta 1000 goor baa laga baxaya.
500 jeer, 500 jeer laga dhegeysanaya, 500 jeer oo
Yahay, macnaha waxa weeye ilaa aad awow ka noqotaan baad wadaysaan, waana sida loo baahan yahay Qur-aanka in lagu gaboobo, lagu dhinto, lagu soo noolaado.
Insha Allah.
Darbigana waxaan ku arkaa waxyaalaha fiican iyo macaani iyo xikam iyo عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فإن القرين بالمقارن يقتدي فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي وإن كان ذا شر
Maasha Allah. Wajanibu surca.
فجنبه. Meeshaas waa jaban tahay, maxaa dhaca?
Waa jaban sooma?
Adaa alifimiya?
Ma alifin mala, saasaan marka hore ku arkay riwaayaadka laga kala duwan. Haye, xifdiga hadduu noo raacin kaa faa'iidaysanay.
وإن كان ذا شر فجنبه.
Surca.
Ma surca maaha, waxaa bajabaya qaafiyada jabaysa, waa in kelimad loo fiiriyaa daal ku dhammaanaysa iya.
Qaafiyada.
كان ذا شر بارز فإن كان ذا خير.
Waka ninkaasaa gartay aad iyo aad. Fain kaana daa sharin fajanibhu surcatan wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadi. Markaasay qaafiyadu hagaagaysa. Aa leeyahay, sax weeye, jazaakum Allah khayr. Xikamkaasaa ka buuxa iyo halkaas fasbir Lidaa macalliman
لذلك إن جفوت معلما واقنع بجهل فيج أكثر إلى المعلم والطبيب كلاهما.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Marka waa kaas. Marka meeshan yar ee iska yar ciriiriga ahee kulaylka ah yeeshan yani khayr badan baa ka dambeeya. Ku sabra insha Allah biidni illaahi tacaala. Annana sidaan idiin soo booqanay baan idiin soo xiriirin doonaa. Macallinka xalay waaban u sheego, waxaan idhi waxaan jeclahayba carruurteyda inaan ku keeno, carruurteydana sidii kuwan oo kale ay noqdaan, laakiin waiga gaabsaday oo muwaafaqa ima siinin. Marka haddii muwaafaqa aan ka helo waaba idin keenaya insha Allah. Ya kuwa yaryar baa jiro ilma Cabdirashiid aho dee waxaad garanaysaan ma yaqaanaan iyagu, qur-aanna ma fasira yaqaanaan, waslina lamama barin, xoogay tajwiidka waa iskaga ron yihiin. Laakiin waxaan idinku dardaarmayaa khaasatan qolooyinka qur-aanka dhameeyey. Waxaa ii yar muuqata galab galab. Macalinka markuu leeyahay haybe iyo haybe ma jirto waxa la yidhaha, waxa weeye waa xasba alitqaan. Haddaad wardiga qur-aanka aad gaabiso oodan qur-aanka wardigiisa ku dadaalin oo usbuuci mar aadan qur-aanka dhammaynin, waxa weeye qur-aanka waa kaa lumaya, kuu fadhihi maayo. Marka waxaan ka baqayaa inaad alaabtan ku mashquusheen, telefoonkii waxaas ku mashquulina. Ya ragga waaweynaaday. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. اللهم بارك في هذا المعهد، معهد شمس العلوم يا رب العالمين، شمس الدين، معهد شمس الدين للعلوم والقراءة.